Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan jecelahay inaad aragtaan fadhigani siduu yahay, halka la fadhiyo inaad horta fahamtaan. Waxa weeye xisbigii UCID, ragga meesha fadhiya waa raggii go-aankeega lahaa haddii issue yimaado. Kolka issue yimaado, sidaa uu guddoomiyaha iyagu nagu tababaray, waxa weeye inaan ishor fadhiisano, gorfayno, go-aan wadajira ka soo saaro intaanaan xisbiye kale la kulmin ama xukuumad la kulmin. Taasi dhaqan bay noo ahayd. Markaa qaladka yaree dhacay wuxuu ahaa dhaqankii ayaan saluugayay, anaana hadlay, ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugayay. Waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaan se u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro. Taasi waa taa. Marka waxaanu aada iyo aada u ayidaynaa, waxaa aada iyo aada u ayidaynaa go-aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faysal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC da aada uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kol laba go-aan ma soo saareen. Iminka go-aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo, haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan, dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa dad ama xildhibaana doonayey ama xildhibaanaba ah ama muraad weyn kale xisbiga UCID in ay u arkeen inaan isjiijiidanayno. War waa dhaqankayaga weeye, waxaan kusoo diyaar garooba. Waxa weeye annagu waxaan ku dhaqannahay inaan fikirka oo marka hore bislayno, dabeedna go-aan soo saaro. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aada ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbiga yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Wadani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology. Ogaadase. Laakiin annagu ta saddexaad, waxaa jira rag xildhibaana ah oo Balaaki iyo Saciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayey go-aamadii la keenay. Waxaad moodaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraastaa iska fadhiyaan oo xukuumadda dhiiri geliyaan inaan waxba la qaban. Nimanka hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqaynaya ilama eka, niman jeebkooga ka shaqaynaya u egyihin siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto. Waxaan ku talin lahaa qodobkaasi waa jabiseen oo wuxuu ka mid ahaa qodobadii guddidu soo saartay iyo ka mid ahaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay ka waantooba oo dalka wanaag u horseeda. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Yaasir Rashka, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Maalintii shalay hadal gooniyaad ku hadashay, maantana hadal kalaad ku hadashay.
Miyaanay u muuqan in adigu laftigaaguba siyaasadii xisbiga gudihiisa aad bannaanka ka tahay?
Sidaad u fasirtay maaha. Horta fasir, faham, markaasaan kaaga jawaabay.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.